Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxyaabaha caalamka ka soconaya ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Idaacadeena hore ee subaxnimo macluumaadkaad ku daawan doontaan waxaa qaybka Israa'iil oo xalay mar kale xasuuqii ugu weynaa ka geysatay magaalada Gaza. Gaza oo xalay ilaa Isaaki oo hadda idinla hadlayna gubanaysa, xilli Israa'iil lasoo warinayo inay isticmaalayso bambaanooyinka halista badan, tanoo keentay in Gaza qaybta waqooyi xalay oo dhan uu dabka uu ka socday. Macluumaadkii ugu dambeeyay duqeymaha loo meeldaynay Gaza iyo weliba sidoo kale tirada dhimashada Gaza oo u muuqdo mid uu sii kordhayo. Maxaa laga yiri booqashada qarsoodiga ah ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu ku tagay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq? Maxaa xalay Baqdaad ka dhacay? Waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale Israa'iil mar kale internetkii iyo isgaarsiinta iyo Gaza ka jartay si aan loo helin xogaha rasmiga ah ee magaalada ka socda, kadib duqeyn arxan darra ah oo xalay magaaladaasi ka dhacday. Dhinaca kale Xamaas waxay sheegeen in ay diyaar yihiin in baaritaan lagu sameeyo cisbitaalada Israa'iil ee duqeynayso oo ay marmarsi kaga dhiganayso in Xamaas ay ku dhuumanayaan. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa telefishinka Israa'iil ayaa baahinaya khasaaraha ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil soo gaaray. Sidoo kale Xamaas ayaa duqeymo xoogan ku garaacday Talaabiib xilli xalay la arkaya Talaabiib iyadoo ay ku dhacayaan dhowr ka mid ah hubka culculus duqeymo ka yimaada Xisbullah iyo Xamaas. Abdheedkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka waxyaabaha ay qoreen iyo sidoo kale dalalka Israa'iil ee safiiradu kala sii baxay oo sii kordhaya, Netanyahu xaaladday kusii adag tahay. Wax walba oo abdheedkii ugu dambeeyey iyo caalamka waxa ka soconaya ayaa idaacadeena hore saaki aan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada mar kale, waa 6da Novembar 2023, anigoo dabashaadii waramaya. Subax wanaagsan. Haddaba aan ku bilaabay, xalay Gaza waxay u ahday mid ka mid ah haweenadii ugu xumayd ayay magaalada Gaza xalay wajahday markii gantaallo diyaaradaha Israa'iil si aan kala soc lahayn magaalada ay ugu duqeeyeen. Gaza xalay waxay ahayd habeen kaloo murugo badan. Uuro iyo qiic iyo holac ayaa xalay ka baxaya. Wariyaasha Aljaziira halkaasi ku sugan ayaa soo tabinaya inay aada u adkeed inay sheegaan waxay arkayeen. Sababta waxay ku qeexeen in bambaanooyinka halista badan ay Israa'iil isticmaalaysay sababna u noqotay in uuro iyo holac darteeda aan wax badan loo ogaan waayo. Sidoo kale internetkii iyo isgaarsiinta iyo Israa'iil xalay jartay. Magaalada Gaza xalay waxay wajahaysay mid ka mid ah duqeymihii ugu xooganaa. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weli u muuqda inaysan ka daalin duqeynta magaalada Gaza. Weli waxaa la maqlayaa dhawaqa hub culculus iyo gantaallo kasoo dhacaya dhanka hawada ee diyaaradaha ay soo tuurayaan. Maamulka Gaza ayaa sheegay in xalay eeda habeen kaloo madow waxaa dhacay yiraahdeen xasuuq. Israa'iil mar kale xalay Gaza waxay ka geysatay xasuuq kale oo aada u daran. Waxaa la duqeeyey qaybta waqooyi xeendaabka ay Xamaas ku xoogan tahay iyo guud ahaanba dadka rayidka. Maamulka Gaza waxay sheegeen inay jira khasaare xoogan oo la xiriira baaxadda duqeynta. Duqeyntu meel keliya kuma simneen, waxay ahayd meel nooc walbo Israa'iil iyo meel walbo ay aragto ayay gantaallo ku dhufanaysay. Sawiradii ugu dambeeyey muuqaalada ayaa muujinaya holaca iyo weliba sidoo kale qiica guud ahaanba Gaza isqabsaday. Duqeymaha culus ee Israa'iil ay ka geysanaysay ee deegaanada galbeedka ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan Al Nasar, agagaarka Al Shifa, Al Tehwa, Al Jalaal ayaa ah xaafadaha ugu badan xalay ay duqeyntu ka dhacday. Xaafadahan waxaa ruxay duqeymaha iyo weliba gantaalada ay soo rideen diyaaradaha ee Israa'iil, waxaana la tilmaamay in duqeyntii ugu cusleeday xalay eeday wixii ka dhacay Gaza. Wariyaasha Aljaziira ee Gaza ku sugan ayaa sheegaya inaysan ka warrami karin xaaladda adag. Waxaa dhacaya qaraxyo aan caadi ahayn, weli wax waa arki laanahay, ayuu ku warramay mid ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Gaza. Sidoo kale waxaanay duqeyn way dhaafeen. Waxaan maqlaynaa qaylo na soo gaara iyo badbaadiya, ma jirto cid cid kale ku gurman karta. Waxba lama arki karoba, indhaha dadka wax ma arkayaan, waxaa wax walba qarinaya uurada iyo holaca socda, ayuu yidhi wariye kale oo Aljaziira ugu waramaya koonfurta magaalada Gaza. Sida muuqata Israa'iil xalay waxba ma reeban. Israa'iil awoodeeda militari iyo xalay marka la iskugu geystay magaalada Gaza. Laakiin ogow, sidaasay tahay weli hadafka Israa'iil way gaari leedahay. Si walba oo iyo wax walba ay sameyso, hadafka Israa'iil ayaa ah in.
Sii dayso 300 tirada ku dhow ee maxaabiista ay gacanta Xamaas ku jira inay sii dayso. Dhinaca kale, xalay internetkii iyo korontadii, waa internetkii weliba isgaarsiintii ayaa ay jirtay. Aljaziira ayaa ku waramaysa saake in wax isgaarsiin ah iyo internet ah aana ka shaqeynin magaalada Gaza, iyadoo diyaaradaha Israel duqeyntii ugu badneed xalay ilaa saaki oo idinla hadlin oo hadda aan duubisteena ku guda jirno duqeymo ayaa dhacaya. Aljaziira ayaa sheegtay in weli isgaarsiin internet aana ka jirin magaalada Gaza. Tani waxay sababtay kow in si degdega loo ogaan waayo baaxadda xasuuqii xalay ka dhacay Gaza oo ay ugu talagashay Israa'iil inaan la ogaanin baaxaddaasi, waana sababta ay u jirtay isgaarsiinta iyo internetka, maadaama duqeyntii ugu cusleeday xalay dhacday, gantaallo waaweyn magaalada ay ku dhaceen, aan waxba la isku reeban. Si aan khasaaraha loo ogaan darteed ayay Israa'iil hadda waxay samaysay inay jirtay internetkii iyo isgaarsiintii. Xaalka Gaza wuxuu u muuqdaa mid aad u cakiran. Dadka islaamka ee Gaza ku suganna waan u duceynaynaa. Dhinaca kale, gantaale laga soo riday dalkaasi Lubnaan ayaa xalay ku dhacay magaalada lagu magacaabo Kiryat Shmona ee ku taala waqooyiga Israa'iil. Magaaladan xalay waxaa la arkayay baabuurta degdega ah iyo kuwa ambalaasta ah oo magaaladan gurmad ka soo qaadaya. Tan oo muujinaysa in Israa'iil ay ku guuldareystay xakameynta gantaalada dhanka Lubnaan ka imaanaya. Sidoo kale, qalabka dhanka difaaca hawada Israa'iil ee gantaalada ku burburinaysa ayaa u muuqda midaan sii shaqayn karin. Dhinaca kale, agaasimaha CIA-da Mareykanka ayaa booqan doona toddobaadkan Israa'iil, asagoo la hadli doona ama asagoo kala hadli doona duulaanka Gaza iyo maxaabiista halka lagu hayo, sida warbaahinta Mareykanka saaki oo Isniin ah ay baahinayaan. Agaasimaha CIA-da Mareykanka booqashadiisu waxay noqonaysaa tii ugu horeysay tan iyo markuu dagaalku qarxay. Wax badanse lagama oga waxyaabaha CIA-da Mareykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay ka wada xaajoon doonaan. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey ee majaladaha caalamka waxyaabaha ay saaki ay qorayaan. Haddii aan soo kokoobo, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa socdaal aan lasii shaacin wuxuu ku tegay xalay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Ciraaq wuxuu ku sugnaa 3 saac oo keliya ayuu ku sugnaa magaalada Baqdaad, wuxuuna halkaasi garoonka dhexdiisa kula kulmay ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Ciraaq Maxamed Al Suudaani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Ciraaq oo ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, duulaanka Israa'iil ee Gaza. Ma jiro war-saxaafada rasmiga oo laga soo saaray socdaalka aan hore loo arag ee Baqdaad uu ku tagay Blinken. Sawiro laga soo qaaday wuxuu muujinaya xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo xiran jaakadaha aan xabadda karin, isagoo xiran ayuu kasoo degay airport-ka oo dhex lugeynaya. Tan uu muujinaysaa heerka baqdin ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu muujinayay markuu tegayay magaalada Baqdaad. 3 saacadood oo Baqdaad ku sugnaa kadib oo uu kasoo noqday. Dhinaca kale, aagga cagaaran ee Baqdaad ayaa lagu soo waramayaa in hadda uu xiran yahay, iyadoo dhammaanba boodooyinka iyo albaabada laga galo aagga caalamiga ah ee xireen militariga Ciraaq iyo ciidamada ammaanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii boqolaal ruux ay bilaabeen inay isku soo baxaan bartamaha magaalada Baqdaad, kuwaasoo kasoo horjeeda booqashada qarsoodiga ee xalay uu ku tagay magaaladaasi xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Boqolaal dad ayaa buuxdhaafiyay aagga cagaaran ee Baqdaad, kuwaasoo diidan in Mareykanka aanu imaan karin magaaladan, maadaama ay sheegeen in Mareykanku uu sabab u yahay xasuuqa dadka Gaza ee hadda ay wajahayaan. Haddaba xaaladda Baqdaadna waa sidaas. Update-kii ugu dambeeyey oo kale haddii aan kusii socno, ururka Xamaas ayaa si rasmi ah goordha u soo saaray qoraal ay ugu baaqayeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres inuu sameeyo guddi caalami ah oo baaritaan ku sameeya cisbitaalada Gaza si loo xaqiijiyo warbixintii Israa'iil ee tilmaamaysay in Xamaas ay gabaad ka dhigato cisbitaalada. Taasi waa been, anaga cisbitaal kuma gabanno, waana la yaqaana halkaa ka dagaalamayno, ayuu yidhi, asagoo Qaramada Midoobay ka codsaday in guddi xaqiiqa raadina hooshani loo soo diro oo la baaraa ama kiiskani la ogaadaa ay muhiim ay tahay. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii soconayna, telefishinka Israel Channel 12 ayaa soo warinaya saraakiil iyo weliba xubno kale ee sheegaya in khasaaruhu kasoo gaaray dagaalka. Sidoo kale, saraakiisha Israel qaarkood ayaa hadda dalbanaya xabad joojin in lagu sii daayo maxaabiista xiran, maadaama xal militari wax lagu keeni layahay. In ku dhowsa 15 maalin ayay ku dhowdahay ama 10 maalin ayay ku dhowdahay iskudayga Israel howlgalkeeda dhinaca badda, dhulka iyo cirka ay ku doonaysa inay kusoo furato maxaabiista. Saa darteed, saraakiisha militariga howshan loo xilsaaray ayaa sheegaya in xalka hadda u muuqdo ay tahay In wadaxaajood lagu eega arrintan. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in xalay weeraro ballaaran ay ku qaadeen magaalada Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay kordhiyeen tirada askarta iyo saraakiishoodaba ee lagu dilay dagaalka ay kordhayso tan iyo 7-dii Oktoobar. Wuxuu sheegay in 347 askari loogu dilay tan iyo dagaalka. Afhayeenka ciidanka Israa'iil wuxuu xalay sheegay in ay ballaariyeen howlgalka oo diyaarado horle ay kusoo direen duqeymaha Gaza ka soconaya. Update-kii ugu dambeeyey oo kale waxaa soo koobi doona ururka Xisbullah ayaa sheegay inay gantaalo la beegsadeen deegaanka lagu magacaabo Khayrusham ee ku yaala waqooyiga dhulka ay haysato Israa'iil, ayagoo sheegay inay jawaab ahayd dilka caruurta iyo dumarka ee lagu dilayo magaalada Gaza. Xisbullah waxay sheegtay inay sii wadi doonaan gantaalada iyo duqeymaha ay ku garaacayaan deegaanada Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa isna goor dhow maanta warbaahinta la hadlay saakidii hore. Wuxuu yidhi Israa'iil ma noqon doonto ammaan iyo weliba sidoo kale dowlad akhlaaq leh midna, mana ku guuleysan doonto dagaalka ilaa inta laga sii daanaya dadka la afduubtay. Waa in dadku ay qancaan, la dejiyaa oo dadkoodana loo soo daaya, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka, isagoo halkaasi ka dhex arkaya fursad uu ku dhaleeceyn karo Netanyahu oo mawjado horle ay ku furan yihiin. Gaadiid badan oo gurmad degdega ayaa la arkaya iyagoo kusii jeeda koonfurta Talaabiib kadib halkaas markii tiro gantaalaha ay ku dhaceen. Gantaalada ayaa laga soo riday dhanka Gaza, waxaana lasoo sheegayaa inay ku dhaceen koonfurta Talaabiib. Israa'iil way ku guuldareysatay qalab difaaceedka dhanka hawada ee gantaalada ah. Macadda khasaaraha baaxadda leh. Maamulka Gaza ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil xasuuq weyn xalay ka geysatay bartamaha iyo waqooyiga Gaza kadib duqeyn aan loo kala soocin, bam halis badan magaalada loo isticmaalay. Maamulka Gaza waxay sheegeen wixii xalay ka dhacay Gaza inay heday xasuuq kale oo saddexaad oo magaaladaasi lagu geystay. Maamulka Gaza ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in guddi baaro oo xaqiiq raadina loo xilsaaray cisbitaalka Gaza ku yaal kano Israa'iil si ku talagal ay u duqeysay. Israa'iil duqeyntaas waxay marmarsii kaga dhigatay in Xamaas ay cisbitaalka isticmaalaysay. Waagaag update-ka ugu dambeeya, Aljazeera ayaa saakidii hore ku waramaysa in weli xaaladda Gaza ay tahay mid aad u murugsan, xog badan lagama hayo maadaama isgaarsiintii iyo internetkii la jaray, waxaana la ogeyn xaaladda Gaza, nolosha dhabta ee ka jirta iyo xaalka khasaaraha. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa sheegaya in uu marna gorgortan ka geli doonin wadahadlo iyo weliba sidoo kale xabajoojin oo milatarigiisu ay sii wadi doonaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa magaalada Tahraan kula kulmiyay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Waa markii ugu horeysay oo labadan shaqsi kulma kulankooda la baahiyaa, iyadoo kulamadan ay ahaayeen kuwa la qaran jiray. Wakaalada wararka dalkaasi Iiraan ee IRNA la yirahdo ayaa sheegaysa in kulankan oo ahaa mid taariikhi ah labada hogaamiye ay wada kulmeen oo la baahiyey. Inta lagu guda jiray kulankan, Haniya iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Xamaas waxa ay warbixino la xiriira xaaladda dhabta ee Gaza iyo weliba sidoo kale waxyaabaha xiga ee u baahan yihiin ayay ka wada hadleen. Dembiye ayay Israa'iil ka gelaysa dhulka Falastiin, sidoo kalena daanta galbeed dembiye ayay ka gelaysaa, ayuu yidhi. Kulankan waxa uu noqonaya kii ugu horreeyay oo la shaaciyay labadan hogaamiye dhexmara tan iyo markuu dib u qarxay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Labada hogaamiye ee hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo weliba hogaamiyaha maamulka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa dhowr mar hore kulmay, laakiin waxaa la sheegay dhammaan kulmadaas waxayna kuwa la qaran jiray, laakiin kani waxaa laga dhigay kulan public ah oo warbaahinta loo ogolaaday, inkastoo xogaha dhabta la qariyay. Iiraan waxaa si dhab ah ay ugu lug leedahay xaaladda Bariga Dhexe, ayadoo caawinaysa Falastiiniyiinta garaan Xamaas. Guud ahaan update-kii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa, saaxiibayaal. Gaza weli waxay u muuqataa mid xaaladeedu cakiran tahay, internetka isgaarsiinta ayaa la jaray, aad ayay u adagtahay in laga helo xogaha dhabta ee magaalada maanta sida ay tahay, inkastoo idaacadaheena kale aan ku faahfaahin doono wax walba oo Gaza kasoo kordha, maadaama xasuuqii ugu weyna xalay mar kale magaaladaas uu ka dhacay oo si ku talagalaya Israa'iil xalay gantaale ay ugu garaacday. Dalalka caalamka ayaa sii kordhaya safaaradahooda ay safiiradooda kala soo baxaya, iyadoo ilaa 8 dal ay kala soo baxeen oo xitaa Afrika ay ku yaalaan iyo galbeedka Ameerika, laakiin dalalka dhaca Khaliijka weli way ku dhiirilayeen go'aankaas inay qaataan. Macluumaadkan ayaa saakida hore kusoo koobaynaa. Update-kan wixii kale kusoo kordha idaacadaheena kale ayaa naga xasuusina. Saaxiib yaal, nabadgelyo.